Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Facebooka. Qoraalkaasi ayaa waxa uu xildhibaan Mubaarak Xeeldheere uu kula hadlayaa shacabweynaha ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo sidoo kale doorashada xisbiga Kulmiye ka dhacday. Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: "Waxaan hambalyaynayaa saaxiibka xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo ahaa guddoomiyihii xildhibaanada Subeer Awal oo u sharaxnaa muddo dheer guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, dadaal iyo juhdi fiicanna sameeyey oo ku qanciyey haldoorka iyo odayaasha beesha Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex ee Ciise Muuse, welibana ay si wada jir ah uga codsadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaan kursiga beeshaasi lagula tartamin oo loo qodax iyo saxar tiro inta aan la gaadhin shirka. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayuu yidhi xildhibaan Xeeldheere, waxa uu si dadban ugu diiday oo ku yidhi odayaashii iyo haldoorkii Saaxil: beelaha Subeer Awal Galbeed ayaan siiyey kursigaasi oo waad soo daahdeen, ha idina soo tanaasulaan ee soo weydiista. Odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex ayaa markiiba kulan ballaadhan la qaatay beesha Subeer Awal Galbeed ugu tanka weyneed, ayuu yidhi xildhibaan Xeeldheere, waxaanay sawiraan saxeex, muuqaal iyo cod toona lahayn la soo galeen sida baraha bulshada lagu baahiyey. Laakiin wax yar kadib xildhibaanno iyo odayaal ka soo jeeda beelaha Subeer Awal Galbeed waxay beeniyeen kuna dhawaaqeen inay ku midaysan yihiin murashax Cabdicasiis Maxamed Samaale oo uga qayb gelayey tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi darteed waxaa caddaatay, ayuu yidhi xildhibaan Xeeldheere, in kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye kooto ugu xidhnaa murashax Cabdicasiis Samaale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina aanu dhex ka ahayn tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi awgeed xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale ayaa ka biyo diiday oo qaatay go'aan geesinimo leh, kana daba tegey eges wasiir Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo isna sheegay inaan madaxweynuhu dhex ka ahayn tartanka kursigaasi. Xildhibaan Xeeldheere ayaa qoraalkiisani waxa uu ku soo gebagabeeyey: haddaba waxaa la filayaa in xildhibaanku la hadli doono taageerayaashiisa iyo shacabka gobolka laga soo doortay sida uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Waa xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale.